Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Walle ninkii Neymar ah ayaa waxaa la weydiiyey: "Waar Neymarow, war waxaad noo sheegtaa laacibkii kugu khatarta badnaa ee aad ka hor timaado weliga." Ma ogtahay ciyaartooygu markaad ciyaartooy tahay, laacibiin badan baa kaa hor imaanaya, qaar baad la cajabaysaa, qaar baa dhib kugu noqonaya inaad marto, qaar baa laga yaaba inaad gembiska kugu dhib badnaado. Waan ognahay Neymar inuu yahay nin toroba gembis jecel, gembis gembiso buu qabaayo. Waxa uu yahay nin toroba gembiso aad, yacni inuu ka u gambiyo, ka u gambiyo, ka dhaafo, ka dhaafo ah. Neymarkaas wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, anigu wuxuu ku leeyahay Neymar ninka la yihahdo wuxuu ku leeyahay: "Anigu xirfad baan wataa, xirfadeeda cid aan ugu baqaya ma jirto, cid aan mataqaanaa aan u joojinay ma jirto. Ma anu nin difaac baan tuugtuu yiri, xirfadan baan wataa." Asana waa jabaya, 90-ka waa jabaya. Marka Neymar waxa uu yiri tobaadka wuxuu shaaciyey cayaaryahankii ugu khatarta badnaa ee uu ka hor yimaado. Waad la yaabaysaa cayaartoyga uu doortaya cayaaryahanka kasoo horjeeda. Waxa uu ka hadlay cayaartoy kasoo horjeeda kan ugu khatarta badnaa uu ka hor yimaaday. Marka ninka la yihahdo Neymar isbuucan arrin cajiib ayuu ka shanqariyo. War waxaad is leedahay, war waa kee ninka Neymar uu dooranayo? Ninka Neymar uu dooranayo waa kii baad is leedahayo? Ninka kaa Neymar waxaa sidiisa lagu ogyahay inuu yahay nin xirfad badan oo Brazilian ah, haddana waa kay iska dhaawacla ah, baryahan mashaqaysu iska noqday oo waa un dhaawac badan yahay. Ha dhaawiciisu ayaa wuxuu noqday torobo, maxaa yeele lagama karo inuu gambiska joojiyo. Markuu Barcelona ku cusbaa ayaa gambis lagala yaabay. Markaasaa waxaa la hadlay Xavi Hernandez baa la hadlay. Wuxuu yidhi Xavi, Neymar wuxuu yidhi halkan Spain ah gambisku ceeb ayuu ka yahay. Qof inaad u gambiso waa adoo meelka dhac ku samaysay baa lagu leeyahay. Inaad qof u gambiso oo aad ku dheedheesho meelka dhac weyn weeyaan baa la yidhi. Niyo dadka ka daa gambiska baa la yidhi, ha ka caraysinin. Hadda Faransiiska jugtaa lagu hayaa, maalin kasta jugtaa loogu hayaa. Hadda waxyaabuhu Neymar ugu soo tagay Faransiiska waxaa kamid mataqaanaa in asagu inta badan la laado oo lugta lagu dhufto, la haraantiyo. Wuxuu leeyahay garsoorayaasha Faransiiska jooga in lay dilay rabaan buu leeyahay. Ee ayaa maar u helay adu maanta naba dadka maraysaaye ku ciyaar ciyaaraysaayo, lagaama karo Neymarow, Neymarow lagaama karo. War dadka gambiska faraha badan ka dhaaf. War Ronaldo iyo Messi maanta waxay Ballon d'Or bay haystaan. Da'dan 27 jir baad jirtaa, Ballon d'Or nama haysatid. Ayagoo intaas kasii da'yar ayay mataqaana ku guulaysteen Ballon d'Or, waxay ahaayeen niman cajiiba. Laakiin adoo da'dan jira ayaadan Ballon d'Or haysan. Adduunka yaa rabo maanta dad in looga gambiyo? Maanta dhan dad in looga gambiyo muhiim ma aha. Nimankaas niman shaqa u diyaara weeyaan, kotokoto gool bay fardhinayaan, horey baan abaalmarinta loo siinaya Ballon d'Orku. Laakiin aw Neymar saan buu dadka ugu dhedheli. Wuxuu ku leeyahay Neymar: "Anigu cid aan tuugtubay mala, xirfad baan wataa, dadkan wada maraya." Waayahay, aduna saan baa lagu jibinaya. Xagaaga lasoo dhaafay waqti uu ciyaaray iyo waqtiguu fadhiyay waxaa badnaa waqtiguu u ciyaaray baa yaraayo, waqtiguu fadhiyay baa badnaa. Marka xitaa hadduu Barsha kusoo noqdo, waxaa leeyahay arkanuma isbedelayaa leeyahayo, waa xunbuu weligii saan buu ahaanayayo, dhaawaclabuu u ahaanaya. Marka Faransiisku waxyaaba kusoo ordeen waxaa ka mid ah in uu ku nacay jugta faraha badan, jugtaa lagu haya asna ila asima dhino ana dadka inaan ceebeeyaan raba, inaan dadka maradan kari baan rabaa sooma dhihin. Faransiiska wada physical ah, jugtaa lagu haya unbu waa dhaawacan yahay. Marka Neymar, ninka la yidhahdo Neymar ayaa ugu dambeyntii caddeeyey ciyaaryahanka ugu khatarta badnaa ee uu ka hor yimaaday. Waxaad la yaabaysaa inuu ninka El Clasico ka soo ciyaaray, haddana laga yaabo ciyaartooga ka inay dib u kulmaan baa laga yaabaayo oo ciyaartooga ka ay mar kale is arkaan. Waxa uu ninka ugu khatarta badnaa yaa uu ku sheegay inuu ahaa ee uu ka hor yimaaday Master Sergio Ramos. Waa Ramos, waa taqaani, waa nin khatar badan. Ha wuxuu yidhi: "Ani ninka ugu khatarta badnaa ee aan nolosheeda ka hor imaado, yacni aan iswajahno," waxa uu yidhi waa difaaca lagu magacaabo Sergio Ramos. Dhowr badan bay is arkeen oo isagoo Barca Real Madrid iskaga hor yimaadeen ciyaaraha iyo maxaa la yidhahdaa horyaalku Classic bay isaga hor yimaadeen. Wuxuu leeyahay laacibkii ugu khatarta badnaa ee aan abid ka hor imaaday waa ninka kaa buu leeyahay ee la yidhahdo Master Sergio Ramos. Ramos waa ogtii, waa nin libaax leerta jiife, ha libaax leerta jiife weeyaan. Marka Neymar oo aad taqaanaan inuu yahay Mr Toroba Gambis, wuxuu leeyahay ninkaas baan cimaamada ku tuuray. Isagoo la hadlayay toddobaadkan wargeysyada kasoo baxa Catalonia, yacni ayaa iyo wargeysyada kale oo yacni barnaamij isagoo ka hadlayo ciyaaraha shanta ah, ayagoo ka hadlay, isagoo ka hadlaya shanta lagu ciyaaro, ayaa wuxuu ciyaartooygu sheegay raggii ugu khatarta badnaa uu ka hor yimaaday. War waxaa yidhi: "War Neymarow, war noo sheeg ciyaartooyga khatarta badnaa ee aad weligaa ka hor timaaday." Wuxuu yidhi: "Ciyaartooyga ugu khatarta badnaa ee aan weligay ka hor imaaday," wuxuu leeyahay, waa Sergio Ramos. Runtii wuxuu leeyahay asaga waa difaac khatar ah yaa, waxaana intaas usi dheer difaacnimadiisuu leeyahay waa nin goolasha dhadhaliya. Runtiis weeyaan Master Ramos ya markaan ku leeyahay waa libaax leerta jiifa, ninkaas waa nin khatar badan. Ma waxaad u baahan tahay weeryahanba? Ramosa weeryahan ku ahe, waa nin kuu difaacaya ee gool kuu dhalinaya, nin kuu difaacaya ee ku weeryahanoobaya. Ramos oo kale laba hela maanta.
Walow dadku qaar hadda baryahan iska fandaajeyaan ayaa reer Liverpool, ha waa fandaajeyaan, ma ogtahay, Van Dijk bay leeyihiin. Laakiin Ramos waa nin wax badan soo qabsado kubadda cagto. Waar imise gool buu haystaa mataqaanaa? 100 iyo dhowr gool ka badan buu haystaa. Waad yaabaysaa, ninkuma weeryahan baad is leedahay. Haddaan maanta ku sheego weeryahano caana oo aad wada taqaanin oo kooxiina u ciyaara ayuu ka gool badaya Ramos. Inaan maradii ridaan diidaya mooyaane waan ka aamusaya mida taa. Yaa haddaad leediina soo bandhig, wallahi soo bandhigaya. Marka ninkaas Ramos wuxuu leeyahay, ninka la yihahdo Ramos, ninka la yihahdo Master Neymar wuxuu leeyahay cayaaryahankii ugu khatarta badnaa ee ugu fiicnaa nolosheeda aan wajaha wuu leeyahay waa Captain Ramos. Isagu waa nin khatar badan oo difaaca, weliba goolla buu dhaliyaa. Waxa uu leeyahay way adag tahay weli inaan la ciyaar asaga, way adag tahay. Ya ninkaas warawgu qabo kaayelayo Messi imise maruu ku istaagayo dhiig ka keenayo xataa wada dagaalin, imise maruu Messi ka xanaajiyo kubadda hoo intuu yiri Messi, markuu Messi gacan soo tagtay ka tuuray. Marka Ramos waa spirit, Ramos waa dhiig, Ramos waa waxaan wax laga qaban kari weeyaano. Marka toddobaadka kanu Neymar waxa uu doortay Ramos inuu ahaa cayaaryahankii ugu khatarta badnaa ee uu ka hor yimaado oo aan yacni ayn isku koox ahayn oo kooxaha kasoo horjeeda, kii ugu fiicnaa ninkaaba uu doortay. Sidoo kalena wuxuu ammaan ugu weyn ugu qubeeyey cayaartooga lagu magacaabo Vinicius Junior. Wuxuu yidhi Vinicius dhawaa ama dheera, cunugaa yar wuxuu leeyahay waa wiil mustaqbal leh, mar wuxuu u tartami doonaa uu leeyahay jaa'isada Ballon d'Or. Ha cunugan waa cunug kaloo khatar badan Vinicius waa Neymar oo waa iska Neymar oo kale, kab Neymar baa u gashan, asna sidii Neymar oo kale ayuu habeenka dhan u googooyaayo ugu cayaara. Wuxuu leeyahay cunugaasna, ninkaas Braziliyaanka dhalashadu nacayna, wuxuu leeyahay waa nin kaloo khatar badan. Wuxuu noqonaya uu leeyahay markuu ninkaas weynaado cayaartoy cajiiba, wuxuu noqonayaa nin u tartamo Ballon d'Or. Waxaan rajeynayaa wuu yiri wax walba inuu kaga ku guuleysto kubadda cagta. Marka ninka Vinicius Junior Madrid u ciyaarana cimaamada ayuu ku tuuray. Sidoo kale wuxuu ka hadlay cayaaryahanka ugu fiican ee ugu jecel yahay ee ka ciyaara horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska. Faransiiska waxaan ognahay rag badan ay ka ciyaaraan. Waxa uu soo doortay ninka la yidhaahdo Nabil Fekir oo hadda la leeyahay waa ka tagaya kooxda kubadda cagta ee Lyon oo wuxuu aadaya Spain, uu aadaya Real Betis buu u cayaaraya la leeyahay. Maxaa yeelay Giovanni Lo Celso ayaa laga yaabaa inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Waxa uu sheegay cayaaryahanka ugu khatarta badnaa, cayaaryahanku bandhigiisa la cajibay oo Faransiisku ka ciyaara horyaalka Faransiiska, wuxuu leeyahay waa Nabil Fekir. Asagoo alle wuxuu yidhi runtii anigu waxaan u jeclahay wuri qaab ciyaareedka Nabil Fekir, aad iyo aad baan u jeclahay. Ninka Lyon u ciyaara ayaa ah kan aan ugu jeclahay uu leeyahay waqtigaygii Faransiiska. Marka ninka la yidhaahdo Neymar wuxuu cimaamada ku tuuray ninka la yidhahdo Nabil Fekir oo uu arkay kii ugu fiicnaa Faransiisku ku arkay. Dhanka kalena Vinicius wuxuu rajeeyey mustaqbal weyn iyo Ballon d'Or u tartamo, halka Ramos uu ku sheegay inuu yahay ninka ugu khatarta badan ee weligii ka hor yimaad. Wuxuu leeyahay kaas looma dhawaa karo, way adag tahay wuu leeyahay in la baaso, way adag tahay in la dhaafo. Neymar oo gambiska ku faana, Neymar oo gambiskiisa yacni wata ayaa ka yaabay Ramos. Marka Ramos waxa weeyaan waa libaax leerta jiifo, odagu baryahan bay Madrid si kale ka noqotay mooyaane. Ramos sanadkii hore baanu arkay mooyaane, sanadihii hore waa ninkan laga yaabanaa. Maxaa yeelay sanadihii hore way kacsanaayeenoo wax xilligu gool kugu dhalinayo master 90 daqiiqa la yidhahdo, xilliga 90-ka daqiiqo xataa gool kugu dhalinaya Master Ramos. Marka Neymar baa cimaamad wuxuu yidhi anu Neymar, wuxuu yidhi Neymar marka cimaamada Sergio ma haysa karuu leeyahay, maxaa yeelay waa nin aad u khatar badan ayuu ku leeyahayo, waa ninkii ugu khatarta badnaa ee aan noloshiida ka hor yimaaday. Marka Neymar xaaladiisu waa kaayo, waxaa laga yaabaa mar kale inay isaga hor yimaadaan cayaaraha La Liga isaga iyo ninka la yidhaahdo Ramos. Maxaa yeelay Neymar waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo noqdo cayaaraha horyaalka Liga oo Barcelona baa dib usoo celinaysa oo hadda dhowr ciyaaryahan ku tugtugaysa leeda war naga qaata, war naga qaata, war naga qaata. Barcelona sida dhar camal ciyaartoy usoo bandhigayaan, ciyaartoygoodu waa qiimo dileenoo maalin kasta waxay leeyihin ar Cusmaan iyo Dembele iyo isku tijaabiyay leeyihin iyo Coutinho iyo lacag no, ar labadan kala fiiriya, ar labadan kala fiiriya. Marka waxaa laga yaabaa mar kale Neymar iyo ninka la yidhahdo Ramos inay isqabtaanoo kolba Ramos ninka Neymar markaa waa caraysan yahay. Wuxuu leeyahay baryahan sharafkiisii horyaalka Faransiiska baa dilay oo wax badan mar lagu eedayo kufsi, maruu taageero feero, maruu dhaawacmo, maraanu ciyaarin ayuu noqdayo. Sanadka soo aadan wuxuu leeyahay waan kacsanahayo, waxa uu aad u rajeynaya inuu Barcelona ku laabto ayuu aad u rajeynayayo. Neymar wuxuu doonaya inuu mar kale dunida isbaro inuu yahay Neymarkii la yaqaanay ee cajiibka ahaa. Marka Neymar Master Gambis ayaa la yidhahdo, maanta dhan waqtigiisa gambis buu ku dhumaynaya. Neymar oo iska gagambi haddaad rabta adiga iska gagambi. Ilaahayow haddii gambis aad gagambiso Ballon d'Or lagu qaadayo isoo raadi igruumeeya waaryaa kuwa Neymareeya. Ha Neymar hadduu Ballon d'Or ku qaado in dadka dhan la wada marmaro oo loo gambiyo, haddii Ballon d'Or lagu qaadi karo aniga ha laysoo raadiyo. War ma jirtaan ku leeyahay dadka shaqada raba ee Ballon d'Or ku qaada waa Ronaldo iyo Messi oo kale, waa niman gool tan gool dhaliyo weeyaan, fafardhiya gool fardhiya weeyaan. War ma Neymar wuxuu rabay inuu maalinta cad sameeyo, war habeenkii baan anugu sameeyaa, sidee waan riyaan ku sameeyaayo, habeenkii 11-da nin baan wada maraa, u wada gambiyaan gool ka dhaliya.
Waan ogahay dadka warka badan reer Liverpool ba hadda ku jira. Habeen 11-da Van Dijk aan safana aniga, 11-da Van Dijk aan safana. Waxay leeyahay mataqaana Maxamed Qadarow, xalay markaad ciyaaraysay ee Van Dijk ma ciyaarin ay dhahay 11 Van Dijk aan safa aniga, maradaana karida aniga waana ka dhalinaya. Habeen kastaan ku baashaala Van Dijk aniga, rayaan kugu baashaalaa. Markay Liverpool igu ka ciyaaray dhahan Van Dijk wax ma laga qaadayo, ma la maray. Markay leeyihin 28 jeer aan maray. Habeenna Ramos ayaan ka wada dhigtaa ciyaarto dhan, 11 Ramos baan saftaa, aan dhulka wada dhigaan ka dhaliyaa. Sidoo kale habeenna wada BK baan ka dhigaa. Marka ay leeyihiin marka Neymar wuxuu rabaa waxaan aniga riyo ku samayn karo ayuu maalin caddo inuu ku samayn rabaa. Yacni wax riyo in loogu talagalay in lagu sameeyo rabaa, maalin caddo inuu sameeyo, in dadka dhan la wada maro, dadkana in loo gambiyo, gool la dhaliyo, waa wax riyo lagu samayn kara mooyaane maalin cad lama samayn karo, ciyaar lagama samayn karo. Marka Neymar wuxuu xushay in uu yahay Ramos ninkii ugu khatarta badnaa ee uu noloshiisa ka hor yimaado.